Guulaha dagaalka diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya ka gaarayso Itoobiya oo markaan gaaray dhaqdhaqaaq aan isbahaysi lahayn, balse ay ku midaysan yihiin 120 dowladood. Caasimadda Uganda ee Kampala waxaa shalay ka furmay shirka 19aad ee waddamada dhexdhexaadka ah. Ujeeddada shirkan oo saddexdii sanaba mar la qabto ayay ahayd sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka jira dunida maanta. Madaxda shirkan ka soo qayb gashay ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo aan ka qayb gelin shirka urur goboleedka IGAD oo maalin ka hor ka dhacay isla Kampala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo muuqan sawirka ay wada galeen martida ka soo qayb gashay shirweynaha. Lama oga sababta saxda ah ee ugu baaqday, walow uu shirka ka soo qayb galay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka soo muuqday sawirka. Labada hogaamiye ayaa shirkan ka kala jeediyey laba khudbadood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag madaxda ka soo qayb gashay shirkan ugu sheegay khatarta ka dhalan karta heshiiska is-afgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, kaas oo ay Itoobiya ku doonayso qayb ka mid ah biyaha badda cas. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay bad helaan si dadkooda u helaan nolol ku filan, Itoobiyana ay sii wadi doonto raacdada ay ugu jirto in ay nabad ku hesho bad, iyada oo doonaysa in caqabadaha jira lagu xalliyo wadaxaajoodyo. Haddaba waa maxay dhaqdhaqaaq aan isbahaysiga lahayn? Waa dhaqdhaqaaq ka kooban 120 dowladood, balse aan lahayn dastuur ama xoghayn joogto ah. Sababtana waa si looga fogaado isku dhaca fikradaha la kala aaminsan yahay, lana aasaasay 1955-tii, shirkii ugu horreeyeyna yeeshay 1961-dii. Hoggaanka dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid meerto ah, waxaana qabta dowladda martigelinaysa shirweynaha, iyadoo haynaysa ilaa laga gaarayo shirweynaha kale muddo 3 sano ah kadib. Mabaa'diida ugu waaweyn ee loo aasaasay dhaqdhaqaaqan aan isbahaysiga lahayn ayaa kala ah in la helo siyaasad madax bannaan oo ku dhisan wada noolaansho, in la taageero dhaqdhaqaaqyada u dagaalamaya madax bannaanidooda, in aan qayb laga noqon isbahaysi ciidan, in dowladaha xubnaha ka ah dhaqdhaqaaqan aysan waddan shisheeye u ogolaan in dalkooda ka samaysto saldhig ciidan. Wadamada ugu badan ee ururkan ayaa ah dowladaha soo koraya ee qaaradda Afrika iyo Aasiya.